Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Faransiisku ay usoo magacaawday Soomaaliya, kaasi oo soo garay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramaya wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay Antonio Zefan oo ah danjiraha dowladda Faransiisku usoo dirsatay Soomaaliya. Waxaana kale uu madaxweynuhu ka guddoomay salaan uu safiirku uga siday madaxweynaha iyo shacbiga Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala hadlay danjiraha sida dowladda Faransiisku ay kaalin uga qaadan lahayd cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay iyo taageerada in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Shir jaraa'id oo si wadajir ay u qabteen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr iyo danjiraha Faransiiska Sifan ayaa wasiirku waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo dhowr ah.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta Villa Soomaaliya safiirka cusub ee France, Ambassador Sylvain, oo dhiibay waraaqiisa aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha. Waxaan ka wada hadlay xiriirka soo jireenka taariikhiga labada wadan. Waxaan kaloo ka wada hadlay arrimaha hadda ka taagan mandiqada iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ka wada hadlayn waxaa ka mid ah iskaashiga xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Danjiraha cusub ee dowladda Faransiisku usoo magacaawday Soomaaliya Antonio Zevan ayaa sheegay in dowladdiisu ay Soomaaliya ka caawin doonto dhismaha ciidanka, dagaalka argagixisada iyo arrimaha bini'aadanimada.
France is a big partner of Somalia.
Faransiisku waa saaxiib weyn oo Soomaaliya leedahay. Waxa aan u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaan rabno inay guulaysato dowladdiisa iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Faransiisku waxa uu si aad u dhow ugala shaqayn doonaa dowladda madaxweyne Farmaajo siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha ammaanka. Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan rabno inaan Soomaaliya ka caawinno waa dhismaha ciidamada qaranka ee SNA si ay awood ugu yeeshaan inay ammaanka dalkooda hantaan. Sidaa daraaddeed, waxa aan dowladda madaxweyne Farmaajo ka taageeraynaa howlaha ammaanka iyo la dagaalanka argixisada. Waxa aana rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ku noolaadaan nabad iyo ammaan.
We want the Somali people to live in peace, in security.
Antonio Sifan, danjiraha dalka Faransiisku, waa danjirihii saddexaad ee ka socda wadamada xubnaha joogtada ka ah golaha ammaanka ee leh codka diidmada qayaxan ama vetoga ee soo gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxa ay muujinaysaa sida dowladaha xubnaha joogtada ka ah golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay Soomaaliya hadda u siinayaan ahmiyad cusub, gaar ahaana dowladdan uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.